Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Yuusuf, qisadii Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis. Waxaa noo dambeysay in reerkii dhan ay baadiye ka soo guureen oo ay Masar yimaadeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku keenay dhammaantood, asagana Ilaahay arrintaas uu uga mahdiyey. Waqad axsana biya id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun lima yashaa, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Halkaasaa noo dambeysay qisadii. Marka Nebiyullaahi Yuusuf ayaa la gebagabaynayaa. Nebiyullaahi Yuusuf marka wuxuu Ilaahay ka baryayaa in uu oofsado asagoo muslima oo dadka wanaagsanna haleelsiiyo. Waxa Ilaahay uu siiyey mulki iyo cilmi uu barayna Ilaahay maaragtay uga mahad celinaya, arrintaasuu ka hadlaya. Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, boqortooyada wax ka mid aha isiisay. Mulkigoo dhan lama wada siin, waa bacdi ka mida minta. Rabbi qad aataytanii min almulki, Rabbiyo waxaad isiisay mulkiga iyo boqortooyada wax ka mid ah. Wa callamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, sheekooyinka iyo riyooyinka fasirkoodiina waxbaad iga bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka allihii bilaabay isagoo cid uga dayday aysan jirin. Faadirka waxaa la yidhaahdaa shayga qofka uu bilaabo oo wax uga horeeyey aysan jirin. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu yidhi: kelimatu faadir macnaheeda ma fahmayn ilaa aan arkay nin nin kale ceel ku haysta oo kii kale uu leeyahay ana fatartuhaa, ceelkan anaa bilaabay qodistiis. Markaasaa macnaa faadir ayaa fahmi u yidhi. Marka Allah waa faadir asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka allihii bilaabay isagoo cidna uga dayan, isagaa abuuray. Anta weliyii, waxaad tahay midka arrintayda mas-uulka ka ahay oo tawalinayay fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro. Kii waxaa tahay ceelka iga soo saaray, xabsiga iga soo bixiyey, haweenkii imasabitay iga badbaadiyo, iga sarfiyey xumaantoodii. Anta weliyii fi dunya waalaakhira, adaa mas-uul iga ahaay, arrintayda tawalinayay. Tawafanii musliman, anigoo muslima oo ku hoggaansamay oon fallaago kugu ahayn, Rabbiyow i oofso. Waa dardaarankii Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Yacquub ay ku dardaarmeen, oo Nebi Ibraahim wuxuu carruurtiisa kala dardaarmay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Tiibuu marka ka shidaal qaatay, wuxuu leeyahay tawafanii musliman, anigoo muslima alla i oofso. Markii lagu soo xaadiray inuu ducadan ku ducaystay waa suuragal, waa ixtimaal, sida axaadiista saxiixa ku timid. Nebiga calayh isalaatu wasalaam markii sakaraatulmowtka uu hayay wuxuu yidhi allaahuma fi rafiiqi alaclaa, saddex mar intuu fartiisa kor u qaaday. Sidaasoo kale waa suuragal. Waxaa suuragala ah Ilaahay inuu weydiistay inuu ku dhinto islaamnimada oo saalixiintana markii ajashiisa u timaado inuu haleelsiiyo, oo su-aashan waa markii uu dhimanayo wafaadkii.
Oo hadhow uu dhiman doono, laakiin hadda weli waa nool yahay. Tawafanii musliman, anigoo muslima Allow idil oo iyo afso. Wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsanna Ilaahu iga dabagee oo ihaleelsii, oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii waa dadkaas. Rabbi qad aataytanii min almulki, Rabbiyow waxaad isiisay mulkiga wax ka mid ah. Wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiid, axaadiidta waa sheekooyinka ru'yooyinka fasirkoodiina waxbaad iga bartay. Faadira asamaawaati waalardi, yaa faadira asamaawaati waalard, allihii bilaabay samaawaadka iyo dhulalka. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, adigaa mas-uul iga ah adduun iyo aakhira labadaba. Tawafanii musliman, anigoo muslima Allow idil. Wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsanna Ilaahu haleelsii. Sidaasuu Ilaahay ka baryey. Marka mulkiga iyo waxa qofka la siiyey waa iska dhammaanayaan intay joogaanba muddo kooban. Wuxuu dareemay marka arrintan markii imtixaankii uu soo maray iyo wixii ka dambeeyey oo barwaaqo iyo mulki ah inaan lagu sii jirayn sidaan. Ilaahay marka wuxuu weydiistay inuu isagoo muslima uu dilo. Dalika min anbaa'i alghayb, qisadii Nebiyullaahi Yuusuf maca ikhwatihi halkaasay ku dhammaatay. Ilaahay inuu gebagabadii weydiistay sidaas aad ujeediin, Ilaahay uu ka baryey ducadaas, nicmadii Ilaahay ku dhammaystiray, walaalihiis iyo aabbihii iyo hooyadii inay ku kulmeen meeshuu ka talinayay. Wax alla wixii rafaad iyo dhib la soo maray oo dhanna waa laga heshiiyey. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Ilaahay wuxuu qirayaa oo Nebiyullaahi Moxamed ku sugayaa markii loo sheegay Nebiyullaahi Yuusuf warkiisii isaga iyo walaalihiis iyo sida Ilaahay uu u kor yeelay, caaqibadii iyo nasrigii iyo boqortooyo iyo mulki iyo xugna la siiyey, wixii lala doonay oo in la dilo ama maaragtay la hagardaameeyo, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Marka adiguna sidaasoo kalaa tahay, Nebi Maxamedow, wax alla wixii qoomkaagu ku dhibeen, ku aflagaadeeyeen, maka kaa saareen, ciribta dambe adigaa iskale. Sida Nebi Yuusuf oo kale ayaa hawsha adiga marka dambe ay kugu dambaynaysaa oo libinta iyo khalabada adigaa iska leh. Qisaskana waxaa loo keenaya waxay tahay in lagu cibro qaato oo nebigana ay u noqoto sabarsiin, dadkuna ay ka faa'iidaystaan in sidaasoo kale dadkii ambiyada raaca in ay guulaysanayaan, lana badbaadinayo halaagga ay ka badbaadayaan, kuwa kalena ay ku baaba'ayaan ambiyada beeniyey. Daalika qisadaa laga soo sheekeeyey oo Nebi Yuusuf iyo walaalihiis min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan oo ghaybka ah wararkooday ka mid yihiin. Nuuxiihi ilayka, adiga Nebi Moxamed ah ayaan kuu sheegaynaa oo kuu waxyoonaynaa, ku baraynaa, si aad dadka ay ku khilaafay ay ugu cibro qaataan. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana ma ahayn, ladaa ikhwati Yuusuf, aduu lama joogin, id ajmacuu amrahum, markay taladoodii go'aamiyeen inay ceelka ku ridaan, wamaa yamkuruuna, iyo wixii hagaraho la socday oo aabbihii iyo walaalkoodba ay ku sameeyeen, adugu lama joogin arrinkaas. Ilaa waxaan ka soo hadalnay falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi. Ajmacuu marka waa go'aansadeen, ijmaacu waxay u qasteen inay walaalkood ceel ku ridaan. Arrintaas marka Nebi Maxamedoo lama joogin.
Halkaas waxaa lagu ishaarayaa nebiga calayh isalaatu salaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa inay xaq tahay, oo yaa u sheegay Nebi Yuusuf iyo walaalihiis wax dhex maray haddaanan waxyi usan jirin? Marka waxyiyaa lagugu sheegay, adugu lama joogin awlaadu Yacquub markii makriga iyo shirqoolka ay u dhigayeen oo ay ku ridayeen ceelka. Sidoo kale waxaadan joogin ambiyada kale marka laga hadlayay, oo aayaad fara badan ayaa sidaasoo kale ku soo arooray qisas ah oo cilmigaas uusan ogaan karin ilaa qof loo waxyooda ma ogiye. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama, Nebi Zakariya soo mahay. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra. Wamaa kunta haawiyan fii ahli Madyan. Wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmata min rabbika. Waxaasoo dhan marka waa hayb. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli haada. Marka waa waxii loo sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxayna adiladaas oo dhan tusinaysaa in nebiga uu yahay rasuul Ilaahay uu doortay oo loo waxyooday oo la siiyey mucjizaad. Haddii marka qof iska maaragtay wanaagsan uu yidhaahdo marka anaa la joogay Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf, Nebi Muuse, Nebi Nuux, oo qofka isaga cumri dheera intaasoo ambiye la soo joogay. Waxyaalaha waa ogtihiin la akhriyo ama maaragtay dadka ay soo gaareen oo lagu sheego anaa la joogay Nebi Muuse fii munaajaati rabbihi, anaa joogay maaragtay Nebi Yuusuf, anaa la joogay Nebi maaragtay Ibraahim markii maaragtay lagu riday dabka, wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati. Waxaas iyo aayadaha qur-aankaas iskama hor imaanayaan. Marka dadku waa inay wax fahmaan oo qur-aanku waa run biyo kama dhibcaana, waxa kalena war cidlaaho. Dalika min anbaa'i alghayb, arrinkaa laga soo sheekeeyey Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf iyo qisadiisa waa min anbaa'i alghayb, waxyaalaha ghaybka aysan dadku ogeyn wararkoodii ayuu ka mid yahay. Nuuxihii ilayka, adiga Nebi Maxamed ah ayaan ku waxyoonaynaa, ku baraynaa. Wamaa kunta ladayhim, adugu agtooda ma jooginoo shaahid uma ahayn, id ajmacuu amrahum. Nebi Maxamedaa loo leeyahay, qof kale iska daa. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum, amarkoodii markay go'aamiyeen inay godka ku ridaan Nebi Yuusuf, wahum yamkuruuna, ayagoo hagarsanaya. Ilaa waa kii Nebiyullaahi Yacquub ku yidhi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Shirqool bay ku dhigayeen iyo dabin, waa kana waana laga jecel yahay xaggay ka dhacday. Wahum yamkuruuna, waa iyagoo hagarsanaya Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka lama joogin, laakiin annagaa ku barnay oo maarata kuu sheegnay. Waxay la mid tahay suurata Ali Cimraan tii haddaan ishaarayna, wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Markay kafaaladeeda ku murmayna lama joogin, laakiin waxyi baa lagugu sheegay. Wamaa akharu nnaasi, dadka badidoodu ma ahan, walow xarasta aaba dadaashide, bimu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahan. Wamaa akharu nnaasi, dadka badidoodu ma ahan, walow xarasta aaba dadaashide, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya. Dadka marka badidooda waxay ku sugan yihiin baadi, sida qur-aanka adiladiisa laga garanayo. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, walaakina akara annaasi laa yashkuruun, walaakina akara annaasi laa yuuqinuun, walaakina akara annaasi la. Qur-aanka aaday ugu badan tahay arrintaas, waa la soo celceliyaa. Marka xaqu weligiis aqlabiye ma helin. In la yidhahdo marka aqlabiya saaxiqa ama majority wax la yidhaahdo Saasay u bateen maya, weligiis ciriirigaas uu ku maaragtay hirgalaa. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, waa soo marteen suurat alancaam. Ina fii dalika laaayatan wama kaana akharuhum mu'miniin, suuratu shucaraa meelo badan bay maaragtay ku soo aroortay. Wamaa tas'alhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Wamaa tas'alhum, ma su'aalan Nebi Maxamedow, calayhi risaalada gaarsiinteeda, min ajrin wax abaalgud ah iyo kharash iyo joornaati ma weydiisan adugu. In huwa maa huwa ma ahan ilaa dikrun lilcaalamiin, dadka iyo caalamiinta oo dhan ayuu waano u yahay qur-aanku, ayagaa maaragtay ku hanuunaya, adduun iyo aakhira ku badbaadaya. Wamaa tas'alhum calayhi min ajrin, adiga Nebi Maxamedah naseexadan iyo dacwada u soo gudbisay dadka ma weydiisan wax ujro ah, khayrka dadka ugu yeeraysid in maaragtay aada wax ka qaadatid, laakiin Ilaahay dartiis. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, in ajriya ilaa calaa rabbi. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, warkaagu ma ahan wax kale, maa huwa ilaa dikrun xasuusin, lilcaalamiina caalamiinta aada xasuusinaysid. Waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka badidooda in aysan ku fakarayn Ilaahay calaamaadka waaweyn oo lagu garanayo oo adilada towxiidka, waxa uu ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka, oo maaragtay samaawaadka waxaa ku yaalla xidigo iyo qorax iyo dayax, dhulkana waxaa ku yaalla waxyaalo badan oo Ilaahay lagu garan karo awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo maaragtay qudradiisa. Waxaas buuro iyo bado iyo webiyaal iyo geedo iyo dhul kala gedisan isku qoofalan miraha laga soo saaray, waxaas o dhan waa adilo Ilaahay ku tusinaysa inuu yahay khaaliq wax noolaynta wax noolaynayo, wax dilayo, xayawaanaadka iyo nabaataadka iyo mirahan kala gedisan oo dhadhankoodii iyo urtoodii iyo midabkoodii iyo tilmaamahoodii ay kala gedisan yihiin, hal biyahayna ku baxeen. Suuradda dambe inoogu imaan doontaa yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, mid macaana, mid kharaara, mid macdhanaana, mid cad, mid madow, mid guduudan, mid jaallo ah, waxaasoo dhan yaa kala sameeyey midabkaas? Ilaahay baa u yeelay midabyadaas. Wa ka'ayin badanaa min aayatin calaamad fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka ka muuqata calaamaddaas, yamuruuna calayha, calaamaddaasoo dadku soo marayaan, wahum canhaa mucriduun, ayagoo ka jeesanaya oo Ilaahay aan ku garanayn badana calaamaddaas. Wa ka'ayin badanaa min aayatin calaamad iyo aayad, waa aaya kowniya. Marka aayadda waa soo marray hadda ka hor in loo isticmaalo saddex macno. Aaya fi lkown, sida xidigaha iyo dayaxa iyo samada iyo dhulka iyo buuraha iyo webiyada iyo badaha waaweyn, waxaasna waa aayaad Ilaahay ku tusinaya lagu garan karo awooddiisa iyo qudradiisa. Aayad waxaa ah aayaadka qur'aaniga Ilaahay uu soo dejiye waxyiga ah. Waxaa kaloo aayaad ah mucjizaadka Ilaahay ambiyada uu siiyey. Kulligood marka waa aayaad, waa saddexdaas. Marka ka'ayin badanaa min aayatin calaamad fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka ka muuqata, yamuruuna calayha oo ay dadku soo marayaan, wahum canhaa mucriduun, aayaddaas ay ka jeesanayaan aysan ku fakarayn. Wamaa yu'minu akharuhum, Badidoodu ma ahan kuwa rumaynaya billaahi alle ilaa wahum mushrikuun. Rumayn ay ku jirto shirki bay Ilaahay rumaynayaan, oo Ilaahay waxay ka rumaynayaan khaaliqnimada waa u ogol yihiin. Haddii la yidhaahdo yaa samada abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa adiga ku abuuray, yaa ku arsaaqa, waxay leeyihiin Allah. In badanna Qur-aanka waa ku soo laalaabataa: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku samca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna khalaqahuna alcaziizu alcaliim. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa walqamara layaquuluna Allah. Aaday u badan yihiin. Walain sa'altahum man nazla min asamaa'i maaan faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha layaquuluna Allah. Kulli waxay leeyihiin Allah. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Kulli waa ogolyihiin. Marka towxiidkaas oo ah ay ictiraafeen rabbinimada iyo khaaliqnimada iyo arrimahooda inuu maamulo waa ogol yihiin, laakiin maxay diideen? Towxiid aluluuhiya, ilaahnimada keligiis u daaya oo cibaadada asaga waxbaha ugu darinina. Hadday baryo tahay, hadday tawakal tahay, Ilaahay la tala saarto, hadday cabsi tahay, hadday gowrac tahay, kulli Ilaahay u daaya. Waa diideen taas. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, ama ina hada la shayun yuraad, aayad kale. Marka ayagoo maaragtay ogol towxiid alrububiya, rabbinimada iyo khaaliqnimada, waxay diideen towxiid aluluuhiya, ilaahnimadii iyo cibaadadii waa diideen. Waxay yidhahdeen ilaahyadii tirada badnaa miya hal xaba laga soo reebay? Adinkaa laydinla jeedaa. Waxaan aayaadkaas marka waxayna tusinayaan wamaa yu'minu akharuhum billaahi, intooda badan ma rumaynayaan alle. Waa iimaan marka lugawi ah, iimaan sharciya ma ahan. Ilaa wahum mushrikuun, ayagoo shirki ku jiraan ma ogiya, si kale Ilaahay kuma rumaynayaan. Iimaan khaalisa oo sharciya lagama helayo oo towxiidkii Ilaahay ay u daayaan. Markii la yidhi talbiyada markay ku jiraan waxay leeyihiin labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa tamlikuhu wamaa malak. Shariik aan waxba lahayn oo adiga aa mulkisay. Ilaa maxaa looga soo reebay? Maa loo daayay asaga kulli? Ila laa shariika lah waa la yidhi. Qur-aanku saas oo mahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu. Wax shirkaa male Ilaahay mulkigiisa, xukunkiisa, walaa yushriku fii xukmihi axadan, cibaadadiisa cidna waxba lama wadaagsato Alle. Haddii Ilaahay wax lala wadaajiyana, wixii lala wadaajiyey wuxuu leeyahy ka doonta ciddaa ila wadaajiseen. Man camila camala laysa calayhi amrunaa fahuwa rad, waa lagu radinaya. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka badidoodu Ilaahay ma rumaynayaan ilaa ayagoo mushrikiina moogiye. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaado, ghaashiyatun wax daboola, min cadaab illaahi, xagga cadaabka Alle? Kuwan mushrikiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey miyay aamin ka yihiin cadaab inuu daboolo oo ay meelaysan ogeyn? Waxaan ku soo marray Suurat Alacraaf: afa aamina ahlulquraa an ya'tiyahum Ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, hameen inuu soo miro cadaabkii. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaado, ghaashiyatun min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay wax daboola, ow ta'tiyahum asaacatu, mase aamin bay ka noqdeen saacadda qiyaamo inay ku dhacdo baktatan si lama filaan ah oo kada ah, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn, iyagoo wax la kala gadanayo, maaragtay la iskaga jira khaflo. Iqtarabat isaacatu, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin, gaafil ayagoo ku jira. Aw ta'tiyahum asaacatu baktatan, ma aamin bay ka noqdeen saacadda qiyaamo inay u timaado si lama filaana oo bakto ah oo gamalaalka uu ku yeero, wahum laa yashcuruun. Aamin kama aha. Haddaad marka aamin ka ahayn, maa Ilaahay toos u rumaysid? Maxaa wax ula wadaajinaysaa? Adigu ma ogolid bini aadanka ah ilmaha aad dhashay in wixii ay soo shaqeeyaan ama maal ay leeyihiin qof kale inuu kula wadaago, waa ka ilaalinaysa. Muxuu yahay ninkan? Waa abtigay, waa adeerkay. Maya, adaa raba inaad wax qorshaysid. Adigu marka see ugu ogolaatay khaaliqaagii in cibaadadii uu iska lahaay, asagoo ku abuuray, wax ku siiye, sidaan kaa dhigay, inaad wax la wadaajisid? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, haadihi middaan, manhajkan iyo dariiqadan, sabiilii waa waddadayda, adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan ugu yeerayaa dadka, calaa basiiratin, xujo iyo sultaan iyo maaragtay yaqiin, ana aniga, waman itabacanii, dadka i raaca. Waddadan baa dadka ugu yeeraya xaqa ah oon shirkiga lahayn. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan walad iyo maaragtay haween iyo shariig, waxaas oo dhan Ilaahay waa ka ceebla'yahay, waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Wamaa ana min almushrikiin baa la daba dhig. Anigu mushrikiinta ka mid ma ihi, mushrik meelna igama soo galo. Ilaahay baan towxiidkiisa u barax tirayaa. Qul waxaad tiraa haadihi middaan sabiilii, anigoo waddadaydii, adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin. Waxa dadka loogu yeerayo waa basiira, wax la hubo oo yaqiin ah oo daliil iyo xujo haysta. Ana waman itabacanii, aniga iyo dadka i raacayba dariiqan towxiidka khaaliska ah ayaan dadka ugu yeerayaa. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ka ceebla oo ka hufan in uu maaragtay walad yeesho ama wax lala wadaajiyo ama wax lala mida ama haween ama wasiir ama qof maaragtay la taliya, midna Alla ma leh. Wamaa ana min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana anigu ka mid mi ihi. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli alquraa afalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Alla wuxuu nooga warramayaa rususha uu soo diray waa rag, dumar kuma jiraan. Wax bilcaana Ilaahay ma soo dirin, nebi iyo rasuul kama dhigin. Waxaa dadka loo soo diray waa rasuul bashar ah, malagna looma soo dirin dadka, see ku jinsi ma ahan, jinnina looma soo dirin. Waxaa kaloo dadka laga soo dhex saaray ambiyada marka la soo dirayay iyo rususha magaalooyinka. Baadiye rasuul baadiye laga soo diray ma jiro, kulligood magaalo ayaa laga soo diray, oo magaaladu waa meel xadaarad iyo maaragtay aqoon iyo wax ka jiraan. Baadiyaha waxaa ka jira jafaaf iyo qalalnaan iyo jahli. Alacraabu ashaddu kufran Wa nifaaqan waajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Kusoo marra suurat Tawba. Wamaa arsalnaa, alla wuxuu yidhi, ma dirin min qablika, adiga kaa hor, Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baan soo dirnay, dumar ma soo dirin. Nuuxii ilayhim, rijaal aan u waxyoonaynay. Dumarka marka ha ku qabsadaan, marka Ilaahay ha yidhaahdeen annaga hanala soo diro, ilaa wax kale uma harin. Hadda meel kasta waxay leeyihin qoondadeena ayaa laga tegey. Marka waa suuragal inay yidhaahdeen annaga laftigeenna maxaa rasuulna looga dhigi waayey ama nebi? Wax kale uma harin. Waxaan Ilaaha wata, Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Bilcaan looguma talagelin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ay maaragtay soo saarto mujtamac oo gurigaas ka taliso. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna asalaata wa aatiina azakaata wa adicna Allaha wa rasuulah. Ilaahay rasuulkiisa inay addeecaan, gurigooda joogaan, ninkooda maaragtay addeecaan, ninkuna maaragtay cidiyaha uu ka murxaanoo soo shaqeeyo. Asagaa loogu talagalay masruuf iyo marasho iyo maaragtay minan iyo mucaasharo, asagaa laga raba. Laakiin dumarka waxaa loogu talagalay inay soo saaraan mujtamacan oo waxbaraan, ayagu afbaraan, maaragtay soo koolkooliyaan, shaqo ka weynay hayaan. Laakiin hadda waa la fasaxa, waxaa la yidhi meel kasta waa inaa qoondadiinaa maqan. Yaa marka ay ciriiri geliyeen wiilkoodii iyo walaalkood iyo adeerkood iyo aabbahood iyo awowgood, colaa looga dhigay, gaala col uga dhigtay. Cidda xilka qabanaysa waa wiilkeedii ama waa walaalkeed ama waa adeerkeed ama waa awowgeed ama waa aabbahood. Markaasaa col looga dhigay. Waxay leeyihiin nimankiibaa ciriirina geliyey, oo nimanku xaggee ka yimaadeen? Ayagu cafaariid baa nimanku meel kale iyo col ah, shaydaannimo waa. Marka wax jira ma ahan, diinna ma ahan in maaragtay waxaan jirin oo fidrada Ilaahay ugu talagalay aan ahayn in maaragtay wax laga dhigo. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Waa fii saxiixi Albukhaari oo ay ku timid markii ay Faris doorteen haween, boqorkii markuu dhintay gabadhiisii doorteen. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaasuu yidhi weligood ma liibaanaan dad ay haween u talisay. Wax kale marka lama rabo, waxaa la rabaa marey waxay meesha ka talisay, murug maaruga u dambaysa. Marka sida maaragtay qofkii laga rabay inay ninkeedii addeecdo safaray ku jirtaaba, waxayba aadaysa baarlamaanay ku jirtaa ama meel kale u safartay ama maaragtay wafdiya raacday, ilmaheedii ninkeeda xaggee uga tagtay? Male, waxaasba shaqo laguma leh, bis ciriirigaas kalea lagu jiraa. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adiga kaa hor, Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baan dirnay, dumar ma dirin. Nuuxii ilayhim, raggaasoo u waxyoonnay, min ahli lquraa, magaalooyinka ayaana laga soo diray rususha, baadiye lagama soo dirin, magaal ayaa wax laga soo bixinayay. Afalam yasiiruu, miyaysan socon kuwaan Nebi Maxamed beeniyey, fil ardi, dhulka miyaysan ku socon? Hadday dhulka socdaan maxay arki lahaayeen? Way cibro qaadan lahaayeen. Fayanduruu, waxay eegi lahaayeen, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii ka horreeyey ciribtooda meeshay ku dambaysay. Ummadihii rususha beeniyey waa la halaagay. Dammara allaahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Ayaga gaalada la midkaana sidaasoo kale la yeelayaa. Hadday Nebi Moxamed rumayn waayaan, ayagana waa la baabi'inaya. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaysan ku socon oo aysan soo fiirin ummadihii hore meelihii lagu halaagay? Fayanduruu, aysan fiirin, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii ayaga ka horreeyey ciribtoodii. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluub wax fahamta Oo caqli yeelata oo markay dhegaystaan khabarkoodii iyo ay arkaan halaaggii la halaagay gaalada, mu'miniintana la badbaadiyey, sunnada Ilaahayna inay sidaa tahay, waxbaa iska beddeli lahaa, laakiin ma leh. Wala daaru laakhira, midda dambe, daarta dambe, aakhirada daarteeda ayaa khayrun ka fiican midda adduunyada, liladiina itaqow, dadka Ilaahay ka cabsaday. Aakhira uga fiican adduunyo. Adduunyo marka waa dhalaal iyo mataacu dunyaa. Qul mataacu dunyaa qaliil, qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, waana iska dhammaanaysaa bacda ayaam. Mithaalka waa soo marteen, Qur-aanka uu nooga sheekeeyey adduunyada xaalkeeda in lagu mithaaliyey roob dhulka ku da'ay oo ayaan dhulka intuu doog noqdo cagaartay, ayaan ka bacdina dabayshii ku dhacday, geedihii qallaleen. Sidaas waa adduunyada, dhalaal horay ku tusinaysaa, ka bacdina waa eber. Wala daaru alaakhira, aakhiro daarteeda ayaa khayrun adduunyada ka fiican, liladiina itaqow, dadka Ilaahay ka cabsaday. Sida marka loo badbaadiyey adduunyada dadka mutaqiinta ah, sidaasaa Ilaahay aakhirana uu u badbaadinayaa. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynina oo caqligiinna iyo maskaxdiinna miyaadan ka shaqaynaynina? Oo inta caqligiina ka shaqaysin rususha Ilaahay raaca, canaadkan iyo madax adayga iska daaya. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa'u walaa yuraddu ba'sunaa can alqowmi almujrimiin. Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa nasriga rusushiisa iyo atbaacdooda uu u gargaarayo in uu imaanayo markii xaaladdu ay kharaaraato oo maaragtay rusushu ay quustaan, farajku markaasuu imaanaya. Dhibaatada iyo ciriiriga markii la galo, ina maca alcusri yusran, markaasuu ka dambeeya. Wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru ullah alaa ina nasra Allahi qariib. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markay quusteen, min iimaani qowmihim, qoomkooda inay rumeeyaan markay ka quusteen, wadannuu ay yaqiiniyeen rusushii annahum ayaga qad kudibuu, inay aqwaamtii beeniyeen, jaa'ahum nasrunaa, gargaarkeenni baa u yimid, fa nujiya man nashaa'u, markaasaan badbaadinaynaa ciddaan doonno, waa dadkii raacay rususha. Walaa yuraddu ba'sunaa, balaayadeennana lagama celinayo, can ilqowmi almujrimiin, qoom mujrimiin oo dembilayaal ah. Kaafiriintiina waa la halaagay, kuwii kalena waa la badbaadiyey ujeeddada. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markii ay quusteen oo inay aqwaamtoodu rumeeyaan iimaankoodii markay ka quusteen, wadannuu ay yaqiiniyeen rusushii annahum qad kudibuu, aqwaamtoodu inay beeniyeen, jaa'ahum nasrunaa, gargaarkeenni baa u yimid, fa nujiya man nashaa'u, markaasaan badbaadinay ciddaan doonno, waa dadkii rususha raacay, kuwii kalena waa kuwaan. Walaa yuraddu ba'sunaa, balaayadeenna iyo cuquubadeenna iyo halaageenna lagama celinayo, can ilqowmi almujrimiin, qowm mujrimiin ah. Aayaddaa marka tafsiirkaas wuu jiraa aan akhrinay hadda. Waxaa jira tafsiir kale oo Caaisha ay ku fasirtay qad kudibuu oo la shido daalka iyo kudibuu oo takhfiif ah, labada waa jiraa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa Caaisho la weydiiyey oo wiil ay u tahay habaryar oo la yidhaha Curwat bnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay, walaasheed baa marka dhashay Asmaa bintu Abi Bakar, ayaa aayaddan weydiiyey xataa ida stay'asa arusul. Marka wuxuu ku yidhi: akudibuu am Kudibuu mashidantaa macnaha kudibuu miya mase kudibuu ma la beeniyey mase been baa loo sheegay rusushii? Caaisha marka waxay tihi kudibuu. Qultu faqad istayqanuu ana qowmahum kadabuuhum, rusushu waxay yaqiiniyeen aqwaamtoodu inay beeniyeen, waa xaqiiqo oo ay rumayn waayeen. Famaa huwa bidanni, mala maba ahanba, waa yaqiin. Qaalat ajal bay tiri, nacam la camri baan ku dhaartee, laqad istayqanuu bidalik, arrintaas way yaqiiniyeen. Faqultu laha waxaan ku idhi wadannuu annahum qad kudibuu, faqaalat macaada allah lam takun irusulu tadunnu birabbiha, rusushu ma ahayn tadunnu dalika birabbiha, rabbi inuu been sheegay. Qultu famaa hadihi alaaya, marka aayaddaa marka macnaheedu muxuu yahay? Qaalad waxay tidhi hum atbaacu rusul, waa rususha dadkii raacay, aladiina aamanuu birabbihim, oo rabbigooda rumeeyey, wa sadaquuhum, haddana alla rumeeyey. Fataala calayhim albalaa'u, balaayadii baa ku dheeraatay, wasta'khara canhum annasru, gargaarkiina dib buu uga dhacay, xataa ida stay'asa arusulu miman kadabahum min qowmihim, dadkii beeniyey aqwaamtoodii ka midka ahaay, wadannat irusulu ana atbaacahum qad kadabuuhum, atbaacdiina ay yaqiiniyeen inay beeniyeen dadkii ayaga raacay, jaa'ahum nasrunaa, markaas gargaarkeennii baa u yimid cinda dalik. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas arrinta Caaisha waa ku khilaafeen, oo waxay leeyihiin rusushii markii ay ka quusatay inay ajiibaan aqwaamtii, wadanna qowmuhum, qoomkoodiina ay u maleeyeen ana arusula qad kadabuuhum, rusushii inay been u sheegeen, jaa'ahum annasru calaa dalik, gargaarkii baa u yimid, wixii laydiin sheegaya beenay noqdeen, markaasaa loo gargaaray. Fanujiya man nashaa'u, ciddaan doonaan badbaadinaynaa, walaa yuraddu ba'sunaa can alqowmi almujrimiin. Marka tafaasiirtaasaa ku jira oo kudibuu iyo kudibuu. Waa kudibuu marka la yidhaahdo waa loo been sheegay, kudibuu waa la beeniyey. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli alalbaabi maa kaana xadiiثa yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmata liqowmi yu'minuun. Ilahay wuxuu leey laqad kaana fii qasasihim, rususha qisooyinkooda cibratun waxaa ku sugan cibro qaadasho, liuli lalbaab, dadkao dhan ma ahane, dadka caqliga saliimkaa leh oo fakaraya, dadkaas akhbaarta rususha iyo qisooyinkooda cibra ugu sugan, oo inay ka faa'iidaystaan dadkii la halaagay oo gaalada ahay iyo mu'miniintii badbaaday, halkaas cibray ka qaadanayaan. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, qisooyinka ambiyada iyo rususha, cibratun baa ku sugan, cibro iyo waano, liuli lalbaabi bay ugu sugan tahay dadka caqliga fiican leh. Maa kaana, qur'aanku ma ahan xadiidan yuftaraa, sheeko la uuntay oo la abuurtay ma ahan, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa mid rumaynaya kutubtii ka horreysay oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ayuu rumaynayaa, oo wixii taxriif iyo tabdiil iyo takhyiir galay ayuu maaragtay u rumaynayaa. Wuxuu leeyahay sidaas meeshaasaa la khalday, meeshaasaa wax laga sameeyey, asagaa waardiye ah, sidaan ku soo marnay wa muhayminan calayhi, kitaabka qur-aanka ah wixii laga bedelay Kutubtaas hore asagaa maaragtay sheegayo, tilmaamaya. Maa kaana ma ahan Qur-aanku xadiidan sheeko yuftaraa la abuurtay oo Ilaahay ka sokay wax layska abuurtay ma ahan, sida ay ku andacoonayaan mushrikiinta iyo gaaladu oo ay leeyihin Nebi Maxamed baa Qur-aanka samaystay. Walaakiin hase yeeshee tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysuu u rumaynayaa oo samada laga soo dejiyey. Yusadiqu maa fiiha min asaxiixi, wixii saxiixa oo kutubtaa ku jiray ayuu u rumaynayaa. Wayanfi maa waqaca fiiha min taxriifin wa tabdiilin wa takhyiir, wuxuuna anfinayaa oo diidayaa wixii dhacay oo tabdiil iyo taxriif iyo takhyiir doorin. Wa tafsiila kulli shayin, wax kasta faahfaahintooda iyo kala dhigdhigiddooda, wixii xaaraanah, wixii xalaalah, wixii la jecel yahay, wixii la necab yahay, wixii akhbaarah oo hayba oo ku jiray, waxaasoo dhan uu ka warramaya Qur-aanka. Ilaa wax hadda naloo soo sheegay qisaska ambiyada war kama hayn annaga iyo Nebi Maxamed midna, laakiin waxyi baana lagu sheegay. Wa tafsiila kulli shay, wax kasta waa kala dhigdhigaya tafsiil iyo faahfaahin. Wa hudan wa raxma, Qur-aanku waa hanuunin dadka maaragtay quluubtoodii ayuu baadidii ka hanuuninayaa, dalaalkii iyo wixii ay ku jireen jahligii. Wa hudan wa raxma, waa naxariis iyo hanuun liqowmin yu'minuun, qoom rumaysan Qur-aanka. Suuratu Yuusuf marka halkaas inoogu dhammaatay. Waxaan gelaynaa hadda Suuratu Racdi oo 43 aayadood ah, waana suura makiya. Suuratu Racdi, magaca racdi waa onkadka ama jacda waxay dadku u yaqaaniin ama gugac, waana wayusabbixu racdu bixamdihi, magacu halkaas ka socda. Suuratu Racdi marka waa suuradihii makiga ahay. Suuradaha makigana waxaan ku soo barannay inay ka hadlaan waxdaaniyada Alle, kelinimada cibaadada loo keli yeelo Alle. Risaalaadka ambiyada waa ka hadashaa suuradaha makiga ah. Bacfiga iyo jazaha, dadka in lasoo bixinayo markay ay dhintaan kadib lana abaalmarinayo. Waxay kaloo maaragtay suuraddan ay ka hadlaysaa waxyaalaha shubahaadka ay gaaladu fureen na waa shubhooyinkaasna waa difaacaysaa. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa qadiyat aliimaan biwujuudi illaahi wa waxdaaniyatih, Ilaahay jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa, ayadoo ay caddahay haddana waa beeniyeen mushrikiintii, waxdaaniyadii Alle waa diideen. Aayaad markaas sugaya Ilaahay maaragtay qudradiisa siday u kaamil u tahay, khalqigiisa cajaa'ibta maaragtay uu abuuray samaawaadka iyo dhulalka, qoraxda iyo dayaxa, hameen iyo maalin, miraha maaragtay khalaa'iqda kale oo koonkan Ilaahay uu ku beeray. Waxay aayaadku ka hadli doonaan adilana tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la gaar yahay abuuritaanka uu wax abuuro, wax dilo, wax nooleeyo, nafci iyo dur inuu leeyahay. Mathal buu Qur-aanku wuxuu u sameeyey xaqa iyo baadilka ayuu tusaale u sameeyey. Roob samada laga soo dejiyey oo togagii iyo waadiyadii raacay oo daad xoor iyo wax badan qaaday, qashin iyo maaragtay geedo iyo caleen iyo wax badan. Kabacdina biyahaasi markay meesha ugu dambaysa tageen, xoortii iyo wixii dhan waa baaba'een, biyihii saafidaa haray. Xaquna waa sidaas oo kale, qashin iyo balaayo iyo shubhooyin iyo balaayaa la socota oo lagu furaya dacaayaad, laakiin aakhirka walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxyaalihii baadilkaana waxaa lagu miithaaliyey Markii la samaynayo biraha waxaa laga bixiyaa qashinka, dab iyo waxbaa lagu dhalaaliyaa, macaadinta iyo dahabka iyo wax qashinaha ka baxa oo markii la tumaba baxaya. Kabacdi hadhowa waxaa soo haraya birtii oo saafi ah oo rasmi ah. Labadaa miithaal baa lagu sameeyey. Waxay suuraddu ka hadli doontaa dadka ahlu sacaadada iyo ahlu shaqaawada. Mathalna waxaa looga dhigay alacmaa waalbasiir, mid wax arkaya iyo mid indhoolo ah. Labada fariiq meeshay ku kala dambayn doonaanna waa naloo sheegi doonaa. Waxaa lagu khatimay suuradda Ilaahay markhaatigiisa, rasuulkiisa uu u markhaati furay nebinimo iyo risaalo iyo inuu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Ilaa iyaga waxay leeyihin lasta mursalan, qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Markaas lagu khatimay suuratu Racdi. Marka bilaabatay waa tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabannay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan, Alraxmaan Alraxiim. Alif laam miim raa waa suuraddan, suuraddii 13aadaan u malaynayaa. Xuruuftaas hadda ka horna waa soo marnay oo dhowr suuradoodaan ku soo marnay, waana noo imaan doonaa insha Allah, allahu aclam. Laakiin tambiih iyo tacjiiz waa ku soo marnay. Had iyo jeer waxaa ka dambeeya qur-aanka ama la weyneynayo ama maaragtay la sugayo inuu maaragtay xaq yahay ama maaragtay lagu sheegayo qur-aanka iyo muhiimadiisa. Tilka taas aayaat lkitaab waa kitaabka aayaadkiisii. Tilka bimacnaa waa haadihi aayaat min alkitaab. Tilka taas aayaat lkitaab waa kitaabka aayaadkiisii. Waladii midka unzila la dejiyey min ilayka adiga Nebi Maxamedo xaggaaga, min rabbika xagga rabbigaaga laga soo dejiyey, alxaqu waa mid dhabahoo jira oo haabit ah oo asagu maaragtay sidaas ku dhab ah oon baadil ahayn, waa qur-aanka. Waladii unzila ilayka kan laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu waa mid haabit oo jira oo saxiix ah oo shaki iyo shubha aysan ku jirin, laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin waa soo marnay. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidood ma rumaynayaan. Waa soo marnay hadda, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Yacni ayadoo uu sidaa u cad yahay, inta badan dadka ahlu shaqaawada iyo ahlu nifaaqa iyo ahlu cinaadka ma rumaynayaan. Allah hadda waxaa laga warramayaa Ilaahay awooddiisa siday kaamil u tahay, saldanadiisa ay u weyn tahay, idankiisa iyo amarkiisa samaawaadka Ilaahay inuu kor u qaaday iyadoon wax tiira lagu hayn. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii waa Allaha rafaca asamaawaati samaawaadka sare u qaaday bigayri camadin tiirar la'aan. Tarawnaha waaba ujeedaan hadda, wax tiira maa ujeedin samada? Meel kasta tag adig, gurigaan hadda dabaqa intaan yarta ah tiiray leedahay soma intaa meeqa tiira ku jirta ma joogi. Laakiin Ilaahay awooddiisa siday u ballaaran tahay, samadaas iyo dhulka isku rakiban oo isku yihiin saanqaaf, meel kasta aad tagtid wax tiira uguma jeedid. Subxaana, awood waa taas. Marka wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidni. Ilaahay baa samada haya inay dhulka ku soo dhacdo isaga idankiisa. Allaahu alle alladii waa Allaha rafaca asamaawaati samaawaadka sare u qaaday bigayri camadin tiirar la'aan. Tarawnaha waaba ujeediin, waa tawkiid. Marka Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin lahaa camadun walaakin laa turaa, tiirar bay leedaha laakiin looma jeedo. Laakiin tafsiirkaas waa laga wacan yahay oo xaqiiqadana waaba loo jeedaa in aysan samadu tiir lahayn. Aayaadkuna waana tusinayaan wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Wax tiira marka ma leh oo samada haya, Ilaahay unbaa maaragtay awooddiisa ku haya. Uma istawaa cala alcarshi, markaas kabacdi buu Ilaahay samadii markuu kor u qaaday oo taagay, istawaa cala alcarshi, samada ayuu ka kor noqday. Calaa wartafaca istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa nacrifu kayfiyataha, nuhbit walaa nunkir walaa nucadil, waa sugaynaa sifo Ilaahay uu leeyahay istiwaa cala alcarshi, laakiin sidee Ilaahay ugu ekaaday ma garanayo. Laakiin Ilaahay samada ayuu istawaa cala alcarshi. Istiwaahaas marka kayfiyadiisa annagu ma naqaano, laakiin sifadaas waa in la sugo ayadoon la tacdiilin oo aan lagu samayn inkiritaan. Tacdiilku waa anfin, tashbiihna ma jiro. Makhluuqa siduu wax ugu fadhiyo kale ma ahan, laguma shabahayo. Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Miithaalna ma leh, sidaa ka yaha saas iyo midna ma leh, min gayri tashbiihin walaa tacdiilin walaa tamhiil. Wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii Ilaahay baa fududeeyey oo sahlay. Kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yajri waa socdaa liajalin musaman, muddo la magacaabo ayuu socdaa. Washamsu tajri limustaqarin lahaa, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxdii dayixii Ilaahay baa fududeeyey oo sahlay. Kullun yajrii, mid kasta wuxuu ku socdaa liajalin musaman, muddo loo magacaabay. Yudabbiru lamra, talada iyuu Alle maamulaa, amarka makhluuqaadka Ilaahay baa maamula koonka. Yudabbiru alamra, amarka Ilaahay baa maamula. Yufasilu alaayaati, aayaadkana Ilaahay waa kala dhigdhigaa oo waa bayaamiyaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan oo yaqiin dhab ah Ilaahay inaad la kulmi doontiin, laydin xisaabi doono, waa xisaabkii. Yufasilu laayaati, aayaadka Ilaahay baa kala bixiya oo caddeeya adilada Ilaahay inuu khaaliq yahay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuuqinuuna inaad yaqiinisaan biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, ada inkirinina. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya. Wallahu aclam.